Application botkani ama loo yaqaano quantitative trade bot on the market ayuu ku shaqeynaya. Sidaad ogtihiin, suuqa marka aad gasho suuqa cryptocurrency waxaa u kala baxaa dhowr qaybood. Markay noqoto habka suuqa ama Binance oo kale loogu shaqeysto, qayb waxaa jirta marka on the spot la dhaho, spot marketka. Asaga marka Royal Q wuxuu kugu shaqeynaya spot marketka kugu shaqeynaya oo kala duwan, qaybo kala duwan, laakiin qaybta spot marketka ayuu kugu shaqeynayaa. Isla markaana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aada smart u ah, oo waxaa la dhahaa smart application bot ayaa la dhahaa, oo xariif af Soomaali markaa waxay noqonaysaa xariif ah. Maxay tahay markaa sababta ama waxyaalaha aan ka dhex aragnay anaga in laga faa'iideysan karo, isla markaana aan kula wadaagayo? Kow, marka ugu horeyso, applicationkan waxaa dabcan ama programkan uu yahay program lagu programiyey, maxay ahaday, suuqaas lagu programiyey, isla markaana suuqa kaaga shaqeynaya, laakiin company ama cid saddexaad lacagtaada gacanta kugu haysa aysan jirin, cid saddexaad ama broker kuwa ku qabanaysa ama waxaada trade garaynaysa ay jirin. Suuqaad dhiganaysaa lacagtaada, Binancegaad ku shubanaysaa, isla markaana walletkaada iyada kugu jirta isaga ku xiraysaa, isaga kugu shaqeynaya. Gacan saddexaad uma baahnid. Markaad kusoo shubanayso keli waxaad sameynaysaa, waxaad gadanaysaa lacagta dollarka aad haysay ayaa waxaad ku gadanaysaa lacagta USDT, kadibnana Binancegaada ku shubanaysa, kadib dhakada kaga xiraysaa. Uma baahnid inay cid saddexaad lacagtaada ku hayso. Trade botkani ama quantitative tradekan wuxuu kuu sameynaya 80% tradeka uu sameeya ama faa'iidada uu soo saara 20% ayuu kaa qaadanayaa. 20%kaasina waxa uu ku celinayaa, waan arki doonaa, qaybta affiliate-ka tiimkaada ayaa lagugu celinaya. Markaan leenahay marka 20% waa maxay? Waxa 20% laga soo saarayo, tusaaleba aan dhahno waxaad gashatay $200 ayaad Binance ku shubatay. Markaa kadib isaga ayaad active garaysatay robotkan. Markaad active garaysato, waxaad ku xiratay labadii boqoloo dollar. Waxaad dhahday, "Labadan boqoloo dollar waxaan rabaa on the spot marketka inaad iigu trade garayso." Waxa uu kuu raadinaya marka faa'iido aada u yar waay. Dadka qaar, dadka u bartay lacagaha, maxay ahayd, quick richka u bartay, kama faa'iideysan karaan. Maxaa yeelay waxa uu kuu sameynaya, lacagta uu sameynaya aad bay u yar tahay. Tusaale markaan dhahno, haddii lacagta uu kuu qabto, markuu lacagta uu kuu qabanaya ay tahay $100, halkeeda shilin $100 hadday tahay, $101 hadday gaarta, sell ayuu leeyahay, wuu kaa gadaya, halkaasuu kuu qabanaya, next tii labaad u aadaya. $2 hadday kuu fuusho, wuu kuu gadaya. Haddii lacagta ay yar tahay, sentiya hadday kuu fuulaan, wuu gadaya, tii labaad ayuu aada, next ayuu dhahaa. Das waxaa loo dhahay, taasaa loo dhahay marka waa waxa la yidhahda quantitative waaye. Wuu yaryahay faa'iidadu soo saaraya, laakiin faa'iidadiisu waa 100% wax laisku hubo weeyaan. Oo haddii aad gashatid, howlahaada kalena aad wadatid, sanadkii lacagta kuu sameynaya ugu yaraan 60% faa'iida ayuu kuu sameynaya. Laakiin halkan waxa ay kuleeyihiin calaashaan waxa uu kugu shaqeynayo ama uu kuu qabanaya 80% faa'iidada uu kuu qabto adiga ayaa iskale, halka 20% isaga uu qaadanaya, islamarkaana tiimka uu ku celinayo. Robotkan waxa uu ku xiriirsan yahay nidaam la yidhaahdo API, kaasoo la yidhaahdo interface program, oo lasugu xiro habka ay ku wada xiriiraan applicationada. Applicationada markii laisku xiray, saad aragteen hadda WhatsAppka iyo Facebooka iyo Instagram waa isla shaqeeyaan. Maxay ku shaqeeyaan? Nidaamkan API day ku shaqeeyaan. Applicationada dadka sameey way yaqaanaan, waa nidaamka ama luuqada applicationada ay ku wada hadlaan ayaa la yidhaahdaa. Markay noqoto money, sida lacagaha ee aad sameysid ama lacagaha sida uu kugu sameynayo ama siyaabahaad oola bixi kartid isaga, markaa maxaa la yiri, withdraw ma sameyn karo, lacag kalama bixi karo. Sidoo kale accountkaada access uma laha inuu lacag kaala baxo, laakiin keli wuu kugu shaqeynaya, faa'iidada ayuu kusoo saaraya. Qodobka afraad ee keeno in loo riyaaqo ama uu noqdo barnaamij faa'iidadiisa wata maxay tahay? Robotkani waxa weeyaan waxa la yiraahdo macnaha suuqa hadduu jaban yahay iyo hadduu kor jiro iyo hadduu hoos jiro iyo asaga ma istaaga, shaqada ayuu kuu qabanaya. Waxay ku xiran tahay keli accountku kaaga shaqeynaya inay lacag ku jirto, sida darteedna uu kuu qabanayo. Marka waxaa jira suuqyo marka lacagta horena oga hadli taas ay zero tagta ama lacagtaada aad hoos u dhacda suuqa dukaa, uu eber noqonaya accountkaada. Crypto wuu ka duwan yahay taas, coinka ayuu kuu haynaya. Haddii lacala lacagtaada dhan coin oo wada geliyo, coinkin hoos aado, hold on ayuu gelinaya waxa la dhahaa, isaga lacagta wuu kuu haynaya. Qodobka shanaad ee ah macnaha sababta aan barnaamijka kula wadaagayna faa'iidadiisa maxay tahay ama waxyaalaha laga faa'iidi karo, faa'iidada uu kuu sameeyo ama lacagta aad gashatay 5% ilaa 20% faa'iida ayuu kuu sameyn karaa per month, bil kasto ayuu kuu sameyn karaa. Marka laga hadlayo marka bil, Isla bishaasba inaad waxa aad samaysa la bixi karto ama aad qaadan kartid maaha micnaheeda. Waxaa laga yaabaa bilaha qaar suuqa inuu aada u hooseeyo, wax badan uu soo saarin, bilaha qaar inuu suuqa aada u sareeyo, faa'iido badan uu soo saarin. Laakiin ugu yaraan meesha kuu soo saari kara waa 5%. Kaba soo qaadba waxaad gashatay $200 aad gashatay $200. Marka uu kuu sameeyo bishii 5% markuu kuu sameeyo, haddii 20% uu kuu sameeyo, 60 ayuu kuu sameynaya. Laakiin markay sanad noqoto lisu geegeeye, waxaad leedahay 5 times 2, 5 times 12, shan lagu dhufta 12, 60% faa'iido kuu sameynaya markaa ku dhufatid. Marka suuqa laakiin sida badan inta haddana koley aan ku jirnay barnaamijkan aan ku jirnay, wuxuu tilmaamayaa suuqa duu fiican ilaa 100% faa'iido kuu qabanaya, 50% ilaa 60% faa'iido kuu sameynaya. Markay noqoto Royal Q, marka waxuu leeyahay waxa la yidhahda affiliate plan. Affiliate marketkan in badan aan ka hadlay. Waxaa jira book la yiraahdo 10 Pillars of Wealth book la yiraahdo, 10 Pillars of Wealth book. Buuggaasi waxaa qoray nin yiraahdo Alex, nin la dhaha qoray. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan haddii aad raadisaan. Buuggaasi wuxuu ku leeyahay shaqada ugu fiican ee maanta qarnigan lagu jiro online inaad ka shaqeyso, shaqooyinka ugu fiican ee dadku la talinaya waxaa waye affiliate marketka inay ka shaqeystaan, product cid kale ay leedahay inaad suuq geyso adigoo shilin lacag aana haysanin, adigoo aan lacag badan ku bilaabano, investment aan sameyn, inaad product company kale uu leeyahay aad suuq geysid, faa-iidana aad ka sameysid. Waa meelaha cilmiga online-kana lagu barto, sidoo kale dhaqaalana laga sameeyo. Marka affiliate market aad buu muhiim u yahay. Royal wuxuu leeyahay affiliate market oo aad kaga shaqeysan kartid adigoo gurigaada jooga, xaafadaada jooga, meel kasta jooga. Xitaa adiga oo aan maalgashi sameynin ayaad si affiliate bis ah uga shaqeysan kartaa dhinaca networka ama referral bonus wax la dhaho. Saaxiibada ayaad u sheegaysaa. Waan arki doonaa qeybtaas iyada naftirkeeda, waa idin guda geen doonaa. Markay noqoto markaa dhinaca securityka, mar walba waxaa muhiim ah markaad online galayso securityka inaad hubisid. Securityka macnaha siyaabaha lacagtaada ama qaabkan API da ah lisugu xiray ayuu ka hadlaya ay security tahay. Binance ayaad ku xiranaysaa ama kuwa kale midkay doontaba ha noqoto. Suuqa ku shaqeeya waa suuqa la dhahdo crypto exchange ayuu ku shaqeeyaa. Capitalka ama profitka will always stay in wallet. Lacagta aad ka hesho mar walba waxay joogaysaa walletkaada. The robot perform only monitoring or trading operation automatically without any withdrawal and transfer option. Mar walba wax xooga la saarayaa ama loogu dhimanaya wuxuu yahay lacagta aad ku trade garaynayso oo isagoo kugu shaqeynayo waa amni, accountkaada kugu jirtaa, walletkaada. Isaga markaa qaab automatic kugu shaqeynaya oo lagu programmay, laakiin wax lacag kaalama bixi karta. Taasaa dadka aada ugu muhiimsan in xoolahooda aysan khasaarin, sababtoo dadka Soomaalida badanaa meel kasta inta ay ku dareeraan bay khasaaro kala kulmaan. Marka ogaada, barnaamijkan khasaaro badan kuguma keenaya haddii adiga aadan iskhasaarin, laakiin inaad fahanto waa muhiim, aad heshid coach ama team aad la shaqaysa inaad heshid oo aad qayb ka noqotid intaad ka fahmaysid. Marka ay noqoto marka faa'iidadiisa, anagoo summary ku sameynayna, soo koobayno waxyaalihii aan soo sheegno o dhan, maxay yihiin? The fund stay in your personal wallet. Dhaqaalahaada waxaa kugu jirayaa walletkaada, Binance or Huobi, midkay doontaba ha noqote. You never have to send fund to a company. Qofna uma diraysa ama shirkad kale uma diraysid, lacagtaada kuma haynayso. Your capital and earning are held in stable coin USDT. Lacagta aad shaqaysay ee faa-iidada ah iyo lacagtii mustaqbalka ama assetka ku ahayd ee ahayd lacagtii maalgashiga waxa ay u bedelmayaan ama ay ku ahaanayaan USDT stable coin. Stable coin waxa la dhahay ku ahaanayaan. Easy to use, wayna fududahay in la isticmaalo, for everyone, qof kasta. Auto pilot, copy trading and possible. Si kastaba ha noqotee, aada ayuu u fududahay, cid kasta waa isticmaali kartaa, kala taabsii waay. Artificial intelligence waaye qaabka ku shaqeynayo. Wuxuu shaqeynaya 7da maalmood, 24kii saac, si xornimo ayuu kugu shaqeynaya mobilkaada ama haddii computer aad haysato ku dejisanaysa, Android ha noqoto, iTunes ha noqoto, iPhone ha noqoto, wax walba. Low activation, activationkiisa ee aad memberka kaga noqonaysa applicationkan ama programkan waa uu jaban yahay. Quantitative trading strategy, marka ay noqoto marka istaraatiijiyada uu ku shaqeeyo, referral program ayuu ku shaqeeyaa. Instant payments and withdraw, lacagna waad kala bixi kartaa, withdraw sidoo kale waad ka dirsan kartaa, waadna kusoo diri kartaa. Applicationkan markaad soo gelayso, markaa maadaama aan dhahnay siyaabo badan uga faaideyso, insha Allah qaybtaban waad la wadaagi doonaa.
Maxaad u baahan tahay Royal si suuqa uu kaaga shaqeeya oo aada uga faa'iidaysto ama qeybta referralka ah ee affiliate marketka uga shaqeysato? Wuxuu kaa rabaa $120. 120-ka dollar membership ayaa lahaa. Marka aad Royal soo gelaysa ayaad bixinaysaa. Waa sanadkii hal mar ayaad bixinaysaa, bishii $10 waayo, laakiin 10-kaa dollar hal mar ayuu kaaga dhigay. $120 ayaad bixinaysaa, accountkaada ayaad ku xiranaysaa, faa-iido ayuu kuu sameynaa 60% faa-iido ugu yaraan ilaa 100%. Markaan dhahno marka maanta markay noqoto maalgashi ama investment ay noqoto, haddii shirkadaha shareka aad ka noqonayso ama shirkad aad maalgashanaysa aad la xiriirto oo aad weydiisid imisaan idinku darsado sanadkii helaya, ilan ganacsiga marka maalgashi ay noqoto, investment, waxaa laga hadlaa sanad. Waxay kuleeyihiin 20% faa-iide ayaad helaysaa ugu badnaan ilaa 15%. Laakiin barnaamijkan Royal Q haddii aad maalgashatid, waxaad helaysaa ugu yaraan 60%, ugu badnaan 100% iyo inka badan ayuu ku siinaya. Waa fursad maanta dadka ganacsatada lacagtooda ay gelin karaan cryptocurrency ama suuqan online-ka ee cryptocurrency. Welibana qaybtan qaybta amniga ah, ama lacag amay kaa dhuntaa aadan dhehaynin, lacagtaada suuqay kuu taala. Haddii shirkado hore aad qayb ka noqoteen ee suuqa aan imaanin, shirkadan waa suuqii dhanaad dhex joogtaa, waa suuqii joogtaa lagaaga shaqeynayo, spot marketka lagu trade garaynaya. Mana ah haddii forex uu ahaa ee aada ogeedan in loss aad gelayso, loss ma gelaysid haddii adiga aadan faham darro ku geynin ee aada lacagtaada markaad aragto emotionalka uusan ku qaadan ama qiirada iska gadin. Laakiin Royalka qiiro ma yaqaano, emotional ma yaqaano, suuqaas ayuu ku programsan, lacagta markay faa-iida dhalaysan wuu ogyahay. Marka haddii aad adiga ka baqayso qiiradaadii, waxaad aad la baqayso, maalgasho Royalkiyo ka faa'iidaysa. Weliba dadka ganacsatada u anfacaya, dadka dhalinyaradana shaqo abuur buu u noqonayaa Royal Q markay noqoto dhinacan suuqa cryptocurrency-ga. What a guarantee do I have? Markay noqoto maxaa guarantee oo cadeen ah ayaan haystaa? Yes, waxaad haysataa lacagtaada Binance kugu jirtaa, walletkaada. Adiga inaad ka dhimatid mooyaane kaama baxaysa inaad adiga baxsatid. Sidaa darteed Royal waxba kuuma hayo, keli shaqada ayuu kuu qabanaya. Waa qof shaqaale ee gurigaada aad keentay, sanduuqaada aad ka xiratay, shaqadii guriga kuu qabanaya. Marka uu kuu qabtana lacag aad siinayso. Waa sidaas oo kale. Sidoo kale markay noqoto minimum intee baan ku bilaabi karaa Royal Q? 120-kaasaad bixinaysaa, kadibna accountkaada Binancega inta kugu jirta ayaad ku xiranaysaa. Markay noqoto markaa Binance, maxaad igula talinaysaa? $200 ugu yaraan inaad gashatid ayaan kugula talinaya si faa-iida uu kugu sameeyo. Haddii uu Royal Q hawada ka baxo, ilaan waxaani waa technology, hadduu hawada ka baxa maxaan khasaaraya lacagteed? Waxa aad khasaaraysa keli $120-ka ee sanadka aad bixisay ayaad khasaaraysa, kuma soo noqonaya. Laakiin wax kale uu kaala tagayo ma jirto, lacagtaada walletkaada kugu jirtaa. Binancena waa bangigaada international bangi ah ee cryptocurrency ay ku jiraan in ka badan 2 ilaa 3 trilyan oo lacaga dad oo kala wareega ama shirkado ama dad leh ay ku jiraan. Markay noqoto referralka, referralka waxaad haysataa affiliate market aan inaba caadi ahayn oo qaybta hore, qaybta dambe aan ku sharixi doono ayaad haysataa oo aad ka faa'iideysan kartid.